Jirtay wixii ragu kacee Rabbi aqbalo wuu rumoobaa, laakiin raggii waxay isku beddeleen inay wax dumiyaan, inay wax baabi'iyaan. Markii dowladnimadii la dumiye, la burburay, waxa dhabarkayna saartay, waxa adhaxdayna saartay, waxa qof walba uu ku samata baxay hooyo duruufaysan oo intaasoo ciyaala dusha ku sida. Ilaa maantana dhaqaalaha iyo kacdoonka iyo dib u soo noolaanshaha dadka Soomaaliya oo dhan waxaa hoggaaminaysaa hooya hoggaaminaysaa. Sidaa darteed hooyada sacabkaa loo garaaco. Hooyooyinka inta noole sharafta ku noolaadeen, hooyooyinka intii dhimatay Ilaahay u naxariisto. Qof kasta gabadha oo waxbaray, wuxuu waxbaray ummad, wuxuu waxbaray qoys, wuxuu waxbaray qabiil, waxa uu waxbaray qaran dhan buu waxbaray. Sidaa darteed hablo, waxaan khudbaddayda ku soo gaabinayaa oon idinkula dardaarmayaa: quruxdu way dhammaataa, wakhti bay leedahay. Lacagtuna way dhammaataa, wakhti bay leedahay, waa la waayaa. Laakiin waxaan dhammaanin akhlaaqda wanaagsani ma dhammaato, waxbarashada iyo tacliintuna ma dhammaadaan, waxa wanaagsan sheegistiisuna ma dhammaado. Marka waxaan idinku boorinayaa inaad intaa xambaarsanaataan oo aad la hadhaan oo aad sariigataan inta wanaagsan baan idinku boorinayaa. Kulanka caawa halkan iyo jacaylkiisa muddo loo muujinayana wuxuu sheegayaa qofku haddii uu si wakhtigan casriga ah uu aaladahan digitalka uga faa'iidaysto si togan oo wanaagsan oo maad aragtay waxtar leh, bulshadu meeshaad joogtaba inay kuugu imanayaan oo ay sidan caawa kale kuugu kulmayaan ayay caddaynaysaa. Marka adiga dhallinyaro waxaa lagaa rabaa inaad sheegto oo keliya wax wanaagsan. Dadku iyagaa kuu iman doona oo halkaad joogto kuugu iman doona, iyagaa sidan oo kale kugu soo ururi doona haddii Alla idmo oo aad wax wanaagsan sheegto. Guntiyo gabagabadii waxaan kaga baxayaa, walaalayaal, marka meelahan oo kale caalamka iyo dadku iskugu yimaadaan waa la isdhegaystaa, dadku waxbay qaataan. Soomaalida ma jiro dhegaysi, ma jiro, waa la buuqayaa. Qofka celebrity-gaana inaad wax ka faa'iidaysataan baa fiican. Maalin toole nin macallin oo Yaxya laydhaayo ayaa ka warramayo, wuxuu lahaa: markaynu wax sheegayno isma dhegaysano, sababtu waa maxay? Wuxuu idhi fitamiina inagu yar buu idhi. Markaa bal fitamiinadaana laga warayo. Habluhu ha noolaadeen, hooyadu ha noolaato, Ilaahay jannada ha geeya intii dhimatay, inta noolna Ilaahay ha sharfo. Gabadha halkan aad iskugu timaadeenna waxaan leenahay iyadiyo qoraagaba soo dhowaada, soo dhowaada. Wax kasta waad qaadan kartaan. Waxaa loo baahan yahay aqoon, edab iyo tacliim baa loo baahan yahay.